Axaadiid baa ku soo aroortay laakiin ma asixin. Ama labada bowdo waa xadiid Abu Daawuud warinayo oo sujuudda markuu ka hadlay uu leeyahay walyadumma fakhidayhi, labada bowda ha isku dhajiyo. Xadiidkaasina ma asixin oo sanadkiisu daciif weeye. Waxaana ka asaxsan xadiidka Abi Xumayd Isaacidi ee salaada ka hadlaya oo tilmaamaya in la kala qaadayo labada cidhbood. Iyadana xadiidkeedu ma asixin, oo xadiidkii Caaisha radi allahu canha wa ardaa habeenkii nabigu isagoo sujuudsanayay daydayday. Axaadiidta riwaayadda sixaaxu waxay yidhaahdeen oo keliya in cidhbihiisa ay gacanta saartay, laakiin riwaaya Ibnu Khusaymiya rag kale ay warinayaanba waxay leedahay raasan caqibayhi, cidhbihiisu way isku dheganaayeen. Walidaalika jumladaas raasan caqibayhi ma sugna oo hiqaadkii ma sheegin nin xifdigiisa wax ku jiro oo la yidhaha Yaxya bnu Ayuub Alghaafiqi baa la kaliyoobay. Hada asaxu lqowleyni, laakiin culimo taxsiinisay oo sunno ka dhigtay way jiraan. Wabillahi towfiiq.